Waxaan kala doonaa kulanka Liverpool iyo Arsenal. Waxa waa Anfield, laba kooxood hadda loo saadaalinaya inay ku tartamayaan horyaalka, inkastoo iska two aa leeyahay. Kulanka intaan u gudbin, waxaan rabaa bandhigyada labada kooxood oo xera ka dhihi doonaa. Haddii aan ku bilaabno bandhiga Liverpool iyo Newcastle, Liverpool waxa waaye guul oo macaan badan ay gaartay last minute football horta waxa ugu macaan badan waaye oo 3-2 ah Newcastle. Newcastle laakiin waxaa leeyahay bandhigii oo ugu fiicnaa koox iyadoo one man down ah oo waayadan la arkay soo bandhigtay. Ibrahim, haddii kaa bilaabo kulankaas, bandhiga maxaa kaaga baxay? Maxaa la Liverpool iyo ani Liverpool iyo maalmaha waxay siisaa Tottenham vibes ay siisaa Ange Postecoglou camal.
Tottenham five.
Beri midaas amaan miya mase waxaa waaye, is it the dig or compliment?
Ange Postecoglou, no, alaabta waxaa waa hore gadaal hore.
Niyo horta ciyaarta Newcastle iyo Liverpool mar kale waxay ahayd ciyaar oo aad iyo aad u fiicnayd runtii, daawashada iyo wax meesha ka dhacay. Ciyaar waxay ahayd oo indhaha urooneed. Qodobka aad sheegaysid oo Tottenham qaabkeeda u ciyaarayaan markaad dhehaysidna Liverpool waa fahmi karaa. Micnaha waxaa ka wadaa ciyaartan la iska daba soconayo, laba dhinac la is weeraraya. Anigana waa tii aan ka hadlay isbuuc hore, aan idin dhahay banooniga Liverpool ay ciyaarto banooni oo sustainability leh ma aha, banooni control fiican leh ma aha. Waa tii aan dood badan ka galnay. Qodobkiina weli wuu jiraa. Micnaha waxyaab kalena waxay tahay ciyaarta qaybta ugu horeysay xitaa haddii ciyaarta ciyaar waxay ahayd oo shaaftooyin badan iyo dagaal badan iyo foul badan, xamaasad ay kacsantay ahayd. Waa fahmi karna macnaha in banooniga controlka u adkaado, maadaama Newcastle ay kusoo galeen qaab oo yani dhiiranaan iyo inay Liverpool ciil u qabaan camal wax saas ah. Laakiinse markii ay Newcastle roosaha qaateen, in ay ciyaarta Liverpool controli weysay oo ciyaarta weli sideedii ay ahaato, xitaa mararka qaar la dhihi kara Newcastle fiicneedo oo 10 nin ahayd meesha. Micnaha waxay tahay meesha warriinka ah ciyaarta marka kowgii 11 11 ay ahaayeen nimankan home way St James Park garoon oo sahlan ma aha. Haddana nimankan waa sii kacsanaayeen, dagaal badan, buuq badanaa jira maalmahan dhan, bas maxaad xamaasadu way kacsaneed. Waxaa la dhahayay isaa arrintan isku haystaa, taageerayaasha oo Newcastle waa kacsan yihiin, ciyaartoy Newcastle qaar kamid ah xanaaqsan xitaa. Marka waxaas waa fahmi karna in ciyaarta ay kuleel ku bilaabatay oo shaaftooyin badan iyo marka dambe xitaa tii Anthony Gordon roose u qaatay. Laakiin after that markii Liverpool ee gool ciyaarta ku hogaamisay qaybta hore, markay soo laabtay isla marka gool ay dhaliyaan, 2-0 ay heleen, waxay eed maahan oo nimanka maadaama ay red card qabaan, ciyaartana 2-0 ay tahay, in bandhigaas bandhig ka fiican ay soo bandhigto kooxda Liverpool, xitaa haddii aysan goolal kala dheeri xitaa ay dhalinaynin, at least ciyaarta inay u ekaato ciyaar ee Liverpool maamulayso oo kooxda Newcastle banooni laga hayo, maadaama one man down ay yihiin. Laakiin saas maba dhicin. Newcastle waxay u dheelaysaba sida kooxda ayaga oo 11-ka ah oo Liverpool 10-ka tahay camal. Nas waxay go'aan kartaa waxay tahay goolka markay dhaliyeen kooxda Liverpool ciyaarta qaybta labaad markay soo bilaabatay, isla markii goolka uu Ekitike dhaliyey, shuudkaasaa ugu dambeysay shuud ee tuuraan kooxda Liverpool ilaa iyo goolka ay ka dhalinayeen inta udhexeysa shuudka xitaa ma tuurin. Micnaha masaafada udhexeysa waa fahmi kartaa. 46 daqiiqa ciyaarta markay maraysa gool dhaliyeen kooxda Liverpool, ilaa iyo 90 100 daqiiqa markii la maraayay goolka shuudka labaad u xigay. Inta u dhexeysa dhanba Liverpool wax goosha Newcastle ay ku sameeyeen ma jirin. Weerarka marka laga soo tagane wax xitaa domination ah iyo control ciyaarta u yeeleen malaha. Ayagaa waxaa u malaysaa inay ogolaadeen ma kooxda Newcastle inay ciyaarta kusoo laabato. Mana aha markii horeysa waxaas hadda ay dhacayaan. Kulankii ka horreeyeen waa arkayna ciyaartii Bournemouth waa tii laba gool ay la hormareen, labada gool ee laga soo bareejeeyey. Marka ay dhihin sidoo kale Tottenham vibes ay sameynayaan, ani Tottenham vibes ma dhahaay. Xoogaa Tottenham difaacashada waxyar ina ka noor yihiin, dagaalanka u malaysaa physicality-ga Liverpool oo fiican yahay. Laakiin waxaa kuu sheegaya waxay tahay le qaabkan hadda ay ku bilaabatay kooxda Liverpool ma aha xitaa qaabkii uu sanadka hore ciyaarayay macalinka soo qaabku ciyaaraya xitaa ma. Hadda waxaa umalaysaa Liverpool inay tahay Liverpoolshii oo macalin Klopp oo wadi jiray oo banooniga maanta la isdaba soconayo, weerarka, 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 labada koox waxaa qaybsadaan, waa soo raacnay, anagana soo raacda, banooni intaa ka dafeena, xaggaa ka dafeena, maxaa jiraysa, maxaa lahaayay, kubada badan Royal Celis la isku sameynaa. Sanadka hore haddaa xasuusatiin, Slot wuxuu ahaa macalin oo pragmatic.
Klopp prime maa ka wadaa mase Kloppkii sanadkii ugu dambeeyey oo 22 23?
May, hadda markuu baxay Klopp, markii soo dhamaanaysa banooniga Liverpool iska noqotay gool aan ka dhali aadan iga dhali, oo weliba waxaa arkaysay hadda sanadkii u dambeeyay Klopp uu baxayay, Liverpool waa tii xitaa hogaanka Premier League ay ahaayeen ilaa iyo 30 iyo dhowr kulan markii la maraayay. Waxyaabaha ay kusoo gaareen waxaa kamid ah waxyaabaha hadda ay sameynayaan oo kale, inkastoo hadda weli waqti bilaaw oo yahay, laba kulan la ciyaaray, laakiinse waxaa jirtay in Liverpool sanadkaas oo Klopp baxayay kulmo badan 90 ay baxsanayeen, 88kii, 90kii, 86ka saan waay. Ciyaar badan waxaa jireen 4-3 ku dhamaatay, 3-2, 2-1 saan. Mar walba waxay ahayd ciyaar oo Liverpool gool laga dhalinayo ama ugu yaraan laba gool laga dhalinayo, ayagana ugu yaraan saddex gool ama afar gool ay dhalinayaan. Markuu Waxaa dhacday marka goolashii inay dhamaadeen, waa tii Nunes iyo Maxamed Saalax iyo xataa marka Maxamed Saalax bench la geliyay, xitaa Klopp ay isku dhaceen, kooxdana isku xayaacday, sababtoo ah sustainability joogteen ma lahayn performance. Laakiin sanadka hore, iyadoo xitaa kooxaha intooda kale ay iska liiteen, laakiinse Liverpool waxay lahayd joogteynay lahayd from the first game ciyaarta bilaabatay Liverpool ilaa iyo last game of the season. Waxay lahaayeen wax joogteen ah oo in halis badan lagu sameynaynin, gooshooda aan loo dhawaanaynin. Kooxda labaad waxay ahaayeen expected goals ugu yar lagu helay ahaayeen xilciyaareedka hore. Kooxda waxay ahaayeen labaad clean sheetka badan, clean sheetka ugu badan samaystay, afar clean sheet ay sameeyeen kaliya. Arsenal waxaa ka badnaayeen, Nottingham Forest ka badnaayeen. Expected goals conceded Arsenal bisa ka badneed, ayaga labaad ahaa. Haddana waxaa arkaysaa already laba kulan oo la ciyaaray afar gool laga maraya. Laba kulan ay ciyaareen 99 ay badinooyiin. Marka micnaha waxay noqon doontaa haddii aysan wax isbedelin, weli it's too early, micnaha laba kulan la ciyaaray, haddii aysan wax isbedelin, waxay noqonayaan marka Klopp sanadku baxay camal in Liverpool kulaabanayso oo dhammaadkeena arrintaa maalin kasta 90 la baxsanayo ay sii socdoonin micnaha.
Horta waxa waaye point hadda muhiim ah ka hadda ani waxaan soo dhahay Liverpool hira saaranta. Hadda mar aan sheekaysan arka waxaa dhahay sanadka hore xataa waa dhahays, laakiin hadda rekoorka dib loo raaca, aan sanadka Liverpool dhahay hiray saaran tahay. Sanadka hadda man seasonkii waxay ahayd oo Klopp sanadkiisa ugu dambeeyay oo comebackyo badan sameynaysa, goola looga hormaraa, waxa waaye gool aan macnaha la filayn, unexpected iska imaanaysa. Markaas waxa dhahay hiray saaran tahay, laakiin sanadkii hadda inta ugu badan ayadaaba goolash ku hormaraysa, 1-0 ku bas, 2-0 ku bas. Sanadkan sababta u dhahay taas horta waxaan rabaa hal qodob inaan ku daro. Yar saaxiibna hadda iisoo qoro. Horta waxaa dhahay hal advice aan kusiina dadka aan saaxiibana mararka qaarka advice oo qaato. Waxaa dhahay ciyaarta markay dhamaato, dhahay xamaasada kacsan, koox hadda last minute oo manaha badis oo kale lama eedayo dhahay. Markaas eedayna wixii eedayna falaqeynta dib u dhigo. Hadda waxaa dhahay kulankii Arsenal markay ay badisay hore ka eedaysay mukugu raacsan dhahay. Marka hadda markaa ka fikiray xoogaa horta macquul waa marka last minute football koox.
Ani xataa waqti haddaa xasuusatid beriyaa sheekeysanayna ku dhahay, hadda dibra kula joog ciila ku hay.
Last minute, last minute ma aragtay? Last minute horta koox markay badisay qof horta wax ma ka sheegi karto. Wixii falaqeyn waxaa fiican dib loo dhigo. Horta yarkaas hadda meesha waa ka salaama. Laakiin waxaa ku dara waxay tahay Liverpool hadda wax hadda soo ismaan hadda ku James Park horta waa qaab walba dhibac ugu qaadi kartid u qaadatid garoomada ugu adag. Aan hadda footballka maxaa la Premier League hadda garoomada ugu necbahay Anfield iyo Etihad iyo hadda James Park iga daran because of football. Macnaha waa lagu dheelaa qabac, waa lagu dheelaa xoog, waa lagu dheelaa wax walba yaqaan. Hadda yarkan kale marka u fiiriso Guimarães, Guimarãeskan hadda footballka hadduu koox weyn joogi lahaa aad loo amaan lahaa. Ninkaas waxaa la yaabay football waa yaqaanaa, hirig waa yaqaanaa, wax walba haddaa lasoo geshay qaab walba ku yaqaana. Ninkaasoo kale aan hadii laaba waxa waa Newcastle doo ka tagi lahaa aadaa macnaha khibrad badan loo silaa. Marka garoon iska dhib badan waa qaab walba u qaata. Xoogaa kulankan Liverpool waxa xumeynaya waxay tahay wixii xoogaa soo socda. Kulankii waxaa dhacday Crystal Palace dhacday, waxaa la kulankii waxay dhacday Bournemouth dhacday. Kulankan haddana xoogaa haddii ciyaar oo 11-11 ahaa lahaa saas ugu badali lahaa macaan, laakiin ciyaar oo 2-0 aa geysay oo kooxda roose ay ku qaadatay in macnaha haddana saas u dheeshid oo banooni fiir. Hadda Liverpool waxaa la yaabay difaacna kuma jirin, weerarna ma ahayn, banooni ma haysanin. Hadda banooniga markii laga dhaliyay goosha hadda ugu dambeysa dhalinayan isla James Bagley lagu dhalay, laakiin banooni isku day inay baasaan dhag dhag, laba baas soo dhufteen, dhag dhag, waa tii ay ku yimid kulan. Inkastoo aan ka hadli doono oo xoogaa waxaa u malaysaa xaraaradda inay qaado Newcastle. Aniga ciyaarta waa daawanaya, 2-2 markay ka dhigeen banoonigay soo dafeenba war intay ordaysana dhahay hal dhibac idinka roose qaba waa idinku filan tahay. Xoogaa xamaasadda qaada oo ah nimanka waa noo jabeen asaga soconna haddii xoogaa isku socon. Laakiin banooniga Liverpool waxay isku dayday banooni inay dheesho, waa tii James Bagley ay ku sugan tahay. Mar walba qaarka niyadda iyo tacticada macalinka uu soo degay waa. Marka arka haddii aan ku weydiiyo macnaha hadda maadaama aysan one game ahayn, concern muxuu haysanaya bandhiga noocan? Bandhigaas maxaa kaga baxay?
Ani tii Bournemouth iyo Newcastle more tii Bournemouth a concern igu haysa. Taas waxa waaye goolaa lahayn, ciyaar dhanaa gacanta ku hayna, awoodaa sheeganaynay, haddana laba gool counter attack nagala dhaliyey. Waxa waaye unnecessary waaye. Markaasoo kale waxa waaye damb waa wax go'aamo oo dama qaadana. Laakiin tan Newcastle waxa waaye geemyo aan Premier League kusoo aqaane waaye. Dadka roosada fiirinaya waana qodob aad u weyn waaye. Rooso iyo labiyo eber isku hel, dhuustaada inay foox ahaataa la rabaa sida caqliga caadiga ah. Laakiin meesha caqliga caadiga maka shaqeynayo, garoonka naar waaye, taageerayaasha dhanaa kacsan, asoo St James Park xaaladiisa iska taqaanid ah, haddana circumstance gameka ku hareereysan wuxuu ahaa Newcastle waxay u dheelaa in la dhahay camal kooxdii badis Isaaq ayadaa leh. Macnaha gameka Isaaqa yaalabo gameka hadda Soomaaliya markii ciyaar markaa aanay soo bixeen xalu xalu camal markii lasoo dhigo ninkaa yeelaya male meesha ciyaartaas waa laisku jilba murxi karaale, adoo dhiigkaa socdaa sii soconaya xataa. Marka Newcastle blueda uu uraaya ayadoo tii ay jirta, haddana waxaa sii caawiyey 2-0 markay noqotay. Soo xusuusta banooni Konate aroos qaadan rabay aa laga khaleeyey. Go'aankaas albitarka uu sameeyey Liverpool waxay ka qaaday sheki, waayo garoonkii dhanaa kacay, isla markii goolaa naga dhashay. Macnaha ciyaarta gacanteena way ka baxday. Banooni walbana waxaa lagu ciyaaraya korle korle korle, macnaha kortiya noogu fiican yihiin, momentumka garoonka ay haystaan. Bas dadkan marka waxay dareemeen inay naga adag yihiin. Fiiri, dagaal camal markaa gelaysid, haddii qofka aa la dagaaltamaysa aa fulinimo ka dareentid.
Xoog kastuu leeyahay qofka dhulkaa dhiganaya, caraa siinaya. Newcastle marka wayna qabatay, caadiya caranoo siisay, dhan kastee nooga fiicnaa. War waxaan arkaa chance ay heleen, chancekia goal kick camal uu baxay, waa lagu soo celcelinaya. Ani marka waxa expectationskayga waxa waaye banooniga Alisson aa haysto, kursigaa saa camal aa u fadhiisanaa. Celceliskiyaa dhammaaday, foore kala u taagan. Isla markii waxaan isdhahay ani see camal maanta radeema daawanaysaa, macnaha isla markii anagaa nagula soo saar. Marka ciyaarta bandhig ahaan waa nagala fiicnaaday, eedeen waa ku mudannahay, laakiin circumstancega keenayo garoonka aad joogno, wallahi bila 2-2 ani still yani eedeenteenan waa sheegi lahaa, laakiin positive waa uga hadli lahaa. Waxaa dhihi lahaa St James Park waaye, circumstanceskaas jiray, dhibic haddaa soo qaadan anagoo saas u xumeen kheyr ahayd, a last minute goal siiyeen. Marka ciyaartaas result waaye, si garoonka kusoo badan iyo kulli positive waaye, laakiin sidana loo kuusay iyo red flag waa la dhihi karaa. Laakiin waxaan ogahay inay garoon kale ka dhacaynaysaan garoomada kale haddii Liverpool intii dhul banooni loo dhigo la qabto oo maanta keeperkood bixinayo oo birta la garaacay si Paris camal lagu sameynaysay, markaas xoogaa kalsoonida waa isdhimi lahayd. Laakiin styleka Newcastle noola ciyaaraysa, Carabao Cupka noola ciyaarta, xataa one man down ma la dareemayo. Slot uu ka hadlay banooni haddii hawada lagu ciyaarayo oo maanta dadka dheer lala ciyaarayo, qaab aa dhul ku dhigtid. Markay 2-2 ciyaarta naqatay, annaga waay markaan waxaa dareennay forja dareennay xoogaa. Marka qofka haddii aad dadka hortiis ku ceebeysatid, xoogaa asna wuu soo dhiirina, waa ogtahay. Marka dhiirnaantaasaa kubadda dhulka ku dhigna ma ahane, haddee 2-1 sii ahaan lahayd oo daqiiqadii 111aad camal nagala bareejeen lahaa, bareejadeena qaadan lahayd. Marka ciyaarta aadaa u liidanay, laakiin liidashadeena liidasho oo seasonkeena looga cabir qaadan kara ma ahan, sababtoo ah qaab ciyaareedka Newcastle, garoonkaa joognay, circumstancega team Bournemouth worrying waay, adoo 2-0 leh inaa iska maqnaatid oo saas vulnerable u ahayd. Haddana waxaa noo sii dheer individuals oo waxaa nugu jiraan oo off game qaadanooyin, weliba mistake prone, error prone nugu jiraan. Hadda Konate oo kale waxa waaye, markii caadi ahaan loo hadlayo difaacyada Premier League, shanta difaac ugu fiican waa kamid yahay any season uu dheelaya ninkaas. Haddana seasonka dhammaadkiisa ilaa iyo hadda waxaa u maleysaabo ciyaaryahan qad dhexe asoo ahaa damiin ah adoo gadaal geysata camal, khalkhalka go'aamada qaldan, baasaska uu qaldaayo, every foot uu meel dhiga wrong waaye, qof uu xataa caadi u raacay foul ee noqonee. Marka momentum rosa lahaa xataa waa laga khaleeyey. Hadda banooni uu ninka labada gacan ku riixaya Harvey Barnes, albitarka isagaa naga khaleeyey oo wuxuu isdhahay xamaasada garoonka haraacin uu isdhahay ma ahane, waxa waa stone wall yellow waa yellow hore uu qabay. Caadi ahaan roose noqoleed oo nadiif ah, xataa taas iska daa, vaarvaare u baahan tahay, moogtahay, roose nadiif ah. Labada gacan uu ninkan ninka dusha dhabar ka saaray waxa waaye yellowna waa qabtaa, su'aal xataa ma. Marka ciyaar waxa waaye garoonkii waa nagala fiicnaa ugu yaraan afar ciyaaryahan. Kerkez asniya ilaawin. Dhibaatada heesata waxa waaye he's trying too hard, macnaha qof oo shaqo ku cusub camal ma aragtay. Markii aad shaqo ku cusub tahay lagu geeyo maalin waxaa isku dayaysaa qorigii dhulku ku dhaco adoo oo dadka oo meesha ka shaqeysta tusinayo dhulkaa wax ka qaadee, waa nadiifine, waa ismashquuline. Marka Kerkezna he's trying too hard, asna Moreno isoo xasuusinaya. Marka individuals waxaan u jiro Wirtz naftirkiisa, he's not himself, inkastoo aan gamekan ku eedeyn karin, waayo nin dheer ma aha, game physical waayo. Newcastle away number 10 ma ku muuqanayo, laakiin markii labada game aa iskugu jimciisu u ciyaaray saa ka sugayni ma ahan. Marka dad badanay ka jirta Salah xataa inkastoo decisive markasta yahay, haddana naftirkiisa nin oo waxna culeys naga dejinayo maaha. Marka Van Dijk iyo Szoboszlai hadda gamekan gooni u bixiyo iyo Alisson oo asna go'aamadiisa xilliga lasoo baxaayo iyo banooniyada u feerayo kulli fiicnaayeen, iyo Ryan Gravenberch oo asagana top performance inuu soo nastay oo cunug loo dhalay oo madax u deganaa waa dareemaya. Dadkii nagula waabinaya oo xooga lahaa farsamo iyo dilu iskugu daray, asaa garoomada ka wada saaray Tonali iyo waxoo dhan. Marka adiga afartoo qof markaa ka bixiyo oo weliba Van Dijk aan aad usii ammaanayo, sababtoo ah Van Dijk aad ciyaartan ciyaar laisfeerayo, dabada laiska raantinayo ahayd, haddana goosgooska laga soo jaray. Markaa aragtid su as u ciyaaray bas su u degan yahay, waxaad leedahay ninkaa ciyaarta waa ku raaxaysanooya, madax xataa meesha ku bixinayo waa ogyahay. Laakiin afar qofood marka laga bixiyo ciyaar sideed qofoodba effort ilaa iyo disaster ay u dhexeeyaan, garoonkan uu James Park yahay. Marka aan ciyaartan u malaynaya in anaga mustaqbalkeena loogu tusaale qaadan karo, laakiin markaa fiirisid seasonka intuu dhammaanayay, Community Shield, pre-seasonka, wixii dhan markaa isku jacburisid, worrying waay, been ma sheegaya.
Ha, macnaha midda kale waxay tahay goolasha nooc walba laydinka dhalinaya, counter attack waa laydinka dhalinaya, set piece waa laydinka dhalinaya, kubadda caadi waa laydinka dhalinaya. Xataa ma ahan kubadda la dheelayo hal nooc oo ka imaada. Hadda kulankii Nottingham Forest waxaa ka wadaa Bournemouth oo kale, kubadaha laydinka dhelay waxay ahayn counter attack ahaayeen. Kulankan xataa counter attack inkastoo laydinku helay ayaga go'aanada macnaha qaldaayeen, haddana set piece waa jiraan oo adigoo ko macnaha marka u fiirisid Ekitike nin dheer waaye, Van Dijk nin dheer waaye, Ibrahim Konate nin dheer waaye, Gravenberch nin dheer waaye. Hadda marka u fiirisid kooxda tan Newcastle, dadka dheer garoomada ugu jira, dadka oo Liverpool ugu jira, haddii la tiriyo Isku mid ay noqonayaan. Haddana waxaa malaysaa set piece-ka kubad walbo in laydinkaga guuleysanayo.
Hadda goolkii labaad oo kale tactical error waay. Fiir ciyaarta dhan haddaa xasuustiin oo daawanaysin, aan analyse-kan waa fiirsaday, ciyaartan waa fiirsanay, ciyaarta dhan Liverpool set pieceska low block ay ku difaacanaysay. Halka mar keliya oo goolka labaad nagala dhalin rabo, meesha ka keeneen ma aqaani, haaya imaadeen, waxay isku dayeen inay kubaddii haaya ku difaacdaan, waana nagala dhaliy. Marka khaladaadka ugu badan anaga haddana haysto waxa ugu badan waxa waaye technical errors anaga buuxo, weliba seasonkan kulamada arkay macala saaxiibtinimada counter attack-ooyinka waxa waaye technical waaye, sababtoo aad Bournemouth fiire, 2-1 leenahay, Gomes oo dubu ciyaaraaye, Endo oo six ciyaaraya iyo Robertson oo tare ciyaaraya, goolka labaad markuu sameynaya bareejinaya, kulli waxay taagan yihiin boxiska Bournemouth. Aqligee waaye Van Dijk iyo waxa ugu dambeeyaan iyo isheeg iyo Konate. Ciyaar saddex milmi anaga 2-1 leeya, waxa set up keenan wuxuu yahay sidii anaga gool lagu leeyahay oo injury time la taagan yahay camal. Hadda ciyaartan fiir, ciyaarta dhan low block ah, set piece ku difaacanayni. Halka mar u dambeeyey meesha ka keenaya ma ogi, out of nowhere haya imaadeen, waana nagalali. Marka technical waaye, big issue ay noqon kartaa haddii laakiin ciyow intii farta laisku fiiqo oo la dhaho waxyaabahana qaldan aan bedelno, waxay easy waa lagu xalin karaa. Laakiin sometimes waxaa jira wax easy ayadoo qaldan yihiin aa meelo kale khaladka laga raadiyaa, wuu sii bataa khaladka, taasna way dhici kartaa. Marka all in all waxa waaye worrying waay qaabkeena, laakiin ani I'm not too worried.
Waxaa cajiibe mataqaanaa, waxaa cajiibe gamekii hadda aan aragnay oo Newcastle, sax horta wax badanaa ka hadasheen oo sax oo facts ah, laakiin gameka aragnay oo Liverpool ay red card ka qaadatay, macnaha red cardka loo qaatay, laba gool ka hormartay, laba gool laga keenay, daqiiqadihii ugu dambeeyey koox oo nine man waa dareemi kartaa haddee daqiiqadaha 80 markii lasoo gaaro waa fatiga adduunka iyo daalka adduunkay dareemaan. Sida ogeed loo weeraray, ani intaan hadda aan footballka daawanayay way yar tahay kulamada noocaase oo koox red card qabto inay naadi sidaas u weerarto ee gool ka raadiso, waa ii dhiman tahay, ma fahamta? Teeda kalena Liverpool hadda wax badanaa ka sheegteen, way saxan tahay, laakiin aniga ilaa seasonka hore, yes, respectigoodu waa siiyaa. Hadda aniga dadka waxaa ahay qof hadduu respect u qalmi siiyo, laakiin taageerayaasha Liverpool waxaa ku arkay kuwa aan isla joogno iyo kuwa oo social mediaha aan saaxiibo ka nahay, respectiga inta aad siisa maahana in ka badan ay kaa raadinayaan. Inkastoo hadda loogu cudurdaarayo inay ciyaartooy badan oo cusub ee Liverpool hadda ay soo qaadatay oo ilaa iyo another 5 to 10 games loo ogol yahay inay intay iskala qabsanayaan la qiimeeyo, laakiin wax hadda too much oo isbedelay oo ani ii muuqda ma arko, Liverpool ma ka arko.
Sanadkii hore xoogaa waxay ku fiicnaayeen geemanka marka qaarka shutdown ka dhigi kareen. Hadda xoogaa waxaa malaysaa xitaa shutdown noocaas inuusan jirin oo banoonigooda micnaha xitaa hadda maahan alaabtii Ibrahim oo kale Klopp soo qaatay. Ani xataa ma aaminsan Klopp hadda marka laga reebo sanadkiisa ugu dambeeyey oo goolal mar walba loogu hormarayay, laakiin hadda alaabta noocan oo saas kaga furan haddaad soo aadid waxaa ka helaysid. Hadda soo hadda wuxuu leeyahay 2.5 is isina. Marka arki doona kulamadan ugu socod dambeysa. Elephant in the room, Florian Wirtz, laba kulan oo soo bilowday, inkastoo qaar ay leeyihiin labada kulanba high intensity teams ugu soo aaday, laakiin hadda sidii laga filayo macnaha ma garan. Maxaa leeyahay, maxaa ka qaldan? Physicality-ga miya? Ma ninka Premier League ku wareersan yahay? Maxaa idinkaga baxay?
Walaa Newcastle hadduu ahaan lahaa, hadduu gameka koowaad Newcastle ahaan lahaa, ani marsi badana u ahaan lahaa, laakiin Anfield uu ku ciyaara, xataa ciyaara anaga awood badneen.
Horta niyo
Marka waxa waaye Premier League aan waxaan isleeyahay asna wuu iska weyneynayaa, yani wax walba sa aad ugu fikirtid waa moogtahay. Isagana wuxuu isdhahoyaa Premier Leaguean se ula qabsataa uu isdhahoyaa. Premier Leagueina waxa waaye sidii anaga u maleynaynay, dadka dhan ka hadlaya si generally sidii loo maleynayana ma noqonino oo wax waa ku adkaadeen.
Expectationka laga
Weliba hadda
Ekitike wax badan aa laga filaynaaba ka performance fiican kubadaha qaabka uu dheelayo qaabka
Saas waaye, waxa waaye.
Weliba hadda ma aragtay hadda inuu aad ugu fikirayo camal oo aar ka dhahay, laakiin si inuu aad ugu fikirayo xitaa maleynaya. Asaga wuxuu aaminsanaya aan saas leeyahay inuu Premier League oo iskaga baashaali doono, dhexmari doono camal. Now he is shocked, micnaha Premier League inuu saan yahay oo xaaladan meeshaan ay taalo oo saan isku burbursanaayo, feerkii haraantii la iska badinaayo, cagta cagta la isku saarayo, hoosta la iskaga jiro, space badan usan jirin. I think yani now haddeertaan Wirtz asxaabtiis wuxuu sheegayaa, wuxuu leeyahay meesha saan u malaynayna camal. Hadda marka wuxuu u baahan yahay inuu dib iskugu laabto Wirtz oo soo dhaho aniga waa isoo diyaarinaa hadda meeshan waxaa ka filaya waxa ayana kala kulmay saa meeshan ula qabsan lahaay, inuu soo fikir u baahan yahay Wirtz, sababtoo ah xitaa kulankan dagaal dagaalaa jira, sax waaye, Newcastle Balooni xoogaa la ciyaarayay.
Laakiin markay ciyaarta nine man naqatay, ninka keliya anaga aan kusugaya inuu booni dejiyo, wax sameeyo oo la muuqdo isagoo ah. Kaamirada aniga waxay qabatay Wirtz ugu horreysay markii la bedelaya ugu horreysay ciyaar nine man oo lala ciyaarayo Newcastle la ciyaarayo. 130 milyan, 150 milyan markaa ku fadhiisad, ciyaaryahan kugu qalisan taariikhda Premier League aad tahay, koox 10 nin ah inaad ka dhex muuqan weysid, I think waxa waaye wuxuu umaleynaya meesha muu imaanay ninkan ha.
Waa ma dhihi karnaa, excuse me, karnaa laba kooxood oo intensity markii la Premier League ugu adag oo kusoo bilowday?
Ma ana hadda Newcastle ku eedeynaya dhahay.
Absolutely, hadda waxaan ku dhahay
Laakiin intensity aad waa too much mugta Bournemouth xitaa xoog ma dheelaan, dagaal ma dheelaan, laakiin dagaal waxay dheelaan, kubadda waxay dheelaan.
Hadda waxaa ku dhahay
Kooxaha Premier League waxay ku jiraan intensity markii la ugu adag.
Ha, la anu taas waa ku dhahay asaga Wirtz nafsadiisa ma umaleynayn asaga inay meesha tahay. Ana sa aaminsanahay macnaa wuxuu umaleynaya meesha inay iskaga baashaali doono, u raaxaysan doono, in mi soo diyaarin macnaa intii asaga u yaqaan Jarmalka uu ku isticmaalayo oo inta la imaaday. Marka intii waxay noqotay hadda in ku yar ay noqotay, in ku yar. Hadda weliba waxaa kaloo yaab leh waxay tahay mataqaanaa in badan la bedelayo ninkan Wirtz ah. Ciyaarta markii 60, 70, 80 la gaaro, xitaa mararka qaar Liverpool ayadoo xaaladda ku xun tahay gool ay raadinayaan. Hadda kulankii Bournemouth oo kale ciyaarta 2-2 ahaa la bedelay. Kadib ay Liverpool gool dhaliyeen. Hadda ciyaarta Newcastle 10 nin, ciyaarta 2-1, ciyaarta adag tahay inuu ciyaarta meel u ridaa la sugayo, farq abuuraha uu noqday. Aniga waxyaabaha aan ka filaya ninkan waxay ahayd genius ninkan ku tilmaama ani markay Liverpool soo qaadanaysa. Geniusnimadii hadda muu jeeda ani markaa runta sheegay macnaa geniusnimadii aan filayay iyo half space la galaa iyo between the lines buu lagu qaadanayo niman sagaal nin ah. Waxaan malaynaya ani ninka inuu kala diraayo ugu yaraan ciyaarta markay nimankan rasa qaateen. Hadda waxaan isleeyahay Florian Wirtz bis waa ciyaarta ciyaartiisa waa hadda yartaan waxa waaye kuwaan rooba u daa. Weliba marka dambe xitaa Tonali baxay, Joelinton baxay, dhexdood waa sii jilcatay kooxda Newcastle. In marka meeshaas uu iska dansanaayo ilaa iyo ciyaarta ay soo bedel kaamir ay qaban weysa xitaa soo waxay rab sameynaya xitaa waxa waaye waa
Meeshaan Premier League la fiiri, meeshaan Premier League la saa u sheegtay Carabo xalay haddaad daawanaysa ciyaalka oo ka imaaday Division 4-ka mar ee Ugarte wax lagu sameynayo waa arkay sida loo boobo. Ma xasuustaa Ugarte inta lagu dul degay goolka oo koowaad Manchester laga dhalinayo? So this is not an easy league, ma fahamtay? Ayaga dhan macal championship wax dhan isku dar.
Haddana ani waxaa idinkaga xumaa mataqaanaa fantasygan qaatay hadda labadii kulan hadda waxay daran maxaa bareeskiisa hoos u dhacay, hadda khasaare adduunka ku jira. Marka
Waa igu jiraa, laakiin yani xitaa waa igu jiraa, waa soo laaban doonaa dabcan. Ciyaarahan hadda irta aniga saa ognahay wax badan aan ka filayna waaye, laakiin bilaabashada aan ku bilowday bilaabasho aad u liidata waa runtii.
Waxaa rabaa inaan Floreskan aan siino Rio iyo Szoboszlai. Hadda Szoboszlai kulankan waxa waa booska number 2 LC. Waxaad leedahay booskan waaba loogu talagalay shaqadiisa inuu ahaa. Weliba hadda Liverpool ninkaas waxaa malaysaa underrated inuu ka yahay shaqada uu qabanaa. Ciyaartoy noocan oo kale marka mar walba squadka ugu baahan tahay oo number 2 aa geli kartaa, 8 kaa gelinaya, 10 kaa gelinaya, shaqo walba kuu qabanaa. Waxa waaye anaad waxaa ugu yeeray Valverde sida ay u isticmaasho Real camal. Ninka hadda Liverpool noocaas camal inuu ka noqon doono, boos walba isticmaali jira. Bandhigiisa hadda on the ball, off the ball kulankan waxaa is leedahay dadka ana si Van Dijk waxaa si laba ku fiicneed. Idinka maxay la tahay? Iyo yarkan waa gali doonaa.
Fiiri, waa ku saxan tahay. Van Dijk horta waxaa waaye ninkaas ninka Liverpool dhan isku haayo waaye, ma fahamtay? Saalax markuu shaqadaas afkoor oo ka qabsanayo, wixii kale oo off the ball ah iyo banooniyaashaas ninkaan qabsanayo, game fiican oona qaatay. Laakiin Dominic Szoboszlai ani horyaalka markuu bilaabanayo xataa waxyaalaha ii muuqanayo waxaa ku jiray warniyo ninkan Liverpool aad ugu baahan tahay leegskiisa, staminadiisa iyo qaabku maxaa la lahaa u dheelaayo, yaa la sacrifice gareyn doonaa, ma fahamtay? Waxyaala ii muuqanayo waa Liverpool taageerayaasha qaar waxay dhahayeen because of asaga flashy maaha, ma ogtahay, oo ciyaaryahan hadda oo sida Florian Wirtz oo kale iyo Mac Allister oo kale iyo ma ahan iyo Gravenberch oo kale. Waxaa la dhahaya ye haddii Liverpool ay maxaa la lahaa wada dheelaysa ayaga dhan first choice asaga ma noqonayo. Waxa ugu soo dhawaa arka wuxuu dhahay hadba gameka soo yahaa la fiirinaa, saas uu ku dheeli doonaa. Hadda xaloo kale adhehe kulanka ugu dambeeyo oo kale, yes, assistiga waxaa la siiyey Salah, laakiin stupid waayo, asaa iskale in la siiyo waayo banoonigaas oo laga boodaayo. Ani banooni ahaan waxaa qabaaba assist inuu noqdo banoonigaas iskaga boodaayo hadduusan ninkaas uu banooni ha banoonigaas oo laga boodaayo wuxuu u qalmaa assist caadi ah waayo. Ninka macnaha difaaca soo u go'ay iyo soo u qalda, ma fahamtay? Shaqada uu qabtane oo duwaha ka qabtane shaqa aan caadi ahayn ahayd. Laakiin Liverpoolkaas maxaa la ninkaas Dominic Szoboszlai ama duwaha ka dheelo ama dhexda ka dheelo inuu garoonka ugu jiro with this team, teamkan oo talented ka ah oo flashiga ah oo Ekitike, Florian Wirtz, Mac Allister, inuu qeyb ka ahaado waa inuu garoonkaas ku dhex jiro u baahan yihiin.
Arkada ku weydiiyey waxa ninkii Gyökeres ahaa bandhigiisa waa furtay, waxa laba gool oo dhaliyay kulankaad markaa u fiirisid. Waxaa dhahday ninkan Lukaku vibes oo isiya, bal ka waran bandhigiisa, maxaa kaaga baxay?
Niyaho, ninka markaa Portugal ku arkaad ciyaar oo City hat-trick ka dhaliye camal waa fiirsanaya, Suarez camal oo dheelaya, laakiin hadda extra kiilaadka miya, Premier League miya, ma aqaani. Adiga retirement ciyaartooyda sameysay oo banooni inay yaqaanaan aa fahmaysid, laakiin adigo hadda Ronaldo iyo Ronaldinho iyo markay banooni hadda ciyaarayaan, qaabkay banooni usoo wataan oo u gembinayaan, xataa hadda goolka oo Leeds uu ka dhaliyay oo koowaad, ani waxaa aaminsanahay ciyaarta oo done and dusted ahayd aa micnaha caawisay Leeds, micnaha encouragementigii iyo ciyaarta hadda intaysan 1-0 naqanin. Waa fiirsanayaan, ciyaar adagay ahayd, waa idinku adkeynaysay, madaxa laga bixisay. Weliba goolkii labaad oo Saliba midigta ku Salibian Isaka uu midigta ku dhaliyay, Cambio la mari rabo, goolkaas dadka ciyaarta ka dilay maahane. Leeds set up fiicana u degnaa, Arsenal aad ma u fiicneen. Macnaha Arsenal waa fiicneed, home ahayd, laakiin macnaha wow ma ahayn oo borteriga oo Leeds mala test gareynaynin, chance badan creation ma lagu sameynaynin. Waa sababta oo Gyökeres xataa uu muuqa waa ciyaarta, inkastoo uu gool khasaariyay ciyaarta uu lugta la gafaya. Marka goolkaas wuxuu ku helay asaa farsamaystay, farsamooyinkiisa uu ku fiican yahay, waaba goolasha ugu badan uu Sporting Lisbon qaababku ku dhalina oo ciyaarta markay furanto uu dhaliyo waay. Haddana marka qaabkiisa fiirisid iyo banooni markii oo saa camal loo soo tuuro, wax yar camal ka dheeraya, qaabka oo lugta u taaganaya inuusan gaari karin iyo camal iyo kiilaadka miya, Premier League miya, ani waa fahmi waay. Qaab oo wuxuu leeyahay oo ciyaartooy banooni ka fariisatay oo maalin maalin oo testimonial game loo wacay oo dheelaya camal, laakiin sidiisa kale weli fair ma ahan. Haddaa wax ku ileen chance badan soo cunaya ma arkin, link up fiican oo maanta Saka iyo uu la yeelanayana ma ka arkin ilaa iyo hadda. Iyo Odegaard ciyaarta difaac idinkaga jira miya, taasoo arki doona. Laakiin waxa keliya aa ku dheganayo waxa waa stylkiis. Qofka ugu horeeyo waa oo laba gool asoo dhaliye aa weli aan waxa ku dhaleeceyn karo ku arkay. Dadka aa rabi jirin inaa ku dhago oo maxaa Haaland oo kale markaa rabo inaa ku dhago, maalinuu gool dhalin inaa raadsada leh ma ahane, asoo gool ku dhaliye chance may siin jir. Laakiin ninkan asoo gool dhaliyey uu iga qosol siinayo, wallahi ilaa been kuu sheegay. Marka stylekaas inuu miisaanka yahay iyo slow motionkaas ma fahmi karo, laakiin wax kale hadda ani aa ku dhaleeceynayo oo pure ah ma jiro.
Weliba goosha hadda u dhalisaa
Midig camal u dheelayo wallahi.
Goosha aa sheegtay horta alaabihiis waa janaalkaas in lagu turo jecel yahay, laakiin waa kugu raacsanaya gooshan u dhaliyay xitaa hadda waa dhaliyey, laakiin macnaha banooni waxaa malaysa xitaa inuu iska dheereynaya banooniga asiga inuu dagaal kala dhexeeyo camal. Marka ani hadda waa fahmi waaye, pre-season oosan qaadan maa keenaysa, ma aqan. Ibrahim, maxaa kula tahay adi? Waa ninkan biggest fankiisa u tahay banoonigaas, maxaas leedahay ninkan marka qaarka banooni inuu ka hara camal?
Iyo lugta la taaganaya iyo gaari waay camal.
Banooniga hadda uu dhaliyey ciyaarta Leeds, maxaa umaleynayaa inay tahay ba aniga individual goal camal inay tahay umaleynayaa, oo more of asaga wax uu samaystay ay tahay in banooni intaas loogu soo wareejiyey, difaacyo intay kor imaadeen, laba difaac dhexdooda intuu galay, banooni ka dhex leexsaday, darbo geeskan weliba near postiga ah meesha borteriga uu joogo ka dhaliyey. Ma umaleynayo wax hadda badan intaas oo ka badan oo samayn kara inay jirto, ma umaleynayo. Laakiinse
Hadaa ka dhex gala strikerada qaar meeshaasoo kale kubadda iska soo celin lahay, asalaabihiis oo jecel, laakiin waxaa ka lahaa banooni qaabka u wata, macnaha marka aad daawanaysa banooni inuu ka hara camal asa dhanba oo qaab noocaas aad dareemaysaa.
Yani waxaa waaye ciyaartooyda oo waxaa lahayn aesthetics waxaa lahaa jira, macnaa ciyaartooyda indhaha uroon ma aha. Hadda ciyaartooyda indhaha uroon markaa ka hadlaynana, ciyaartooy badan indhaha uroon jirto, laakiinse numbers badan aan sameynin haddeertaan. Hadda Maxamed Saalax oo kale, Eden Hazard camal indhaha ma uroono. Taasay tahay Maxamed Saalax inuu fiican yahay aaminsanahay ani. Sababta u dhahayna waxay tahay efficiency-ga oo leeyahay, gool dhalinta iyo caawinta, wax kasta ciyaarta uu ka muuqanayo. Marka ninkan aesthetics ma laha, micnaha nin intuu booni qabsado sida aad dhihis, ah, ninkan nin qurux badan waa, booni oo la jeesanaya intoo kale xanaya maaha. Ninkan shaqadiisa waxay tahay inuu gool dhaliyo waay. Ani hadduu booni iska dheereenayo, hadduu gaal iska marnaa, wax ma ii gelin. Ani hadduu shabaqle goosh ku hubinayo, shabaqaas ii daran bis ani suu ku dhalan lahay. Weliba waxaa kaloo la yaab waxay tahay goolka koowaad oo Janis mar oo cunay jirtay oo booni porteriga miya, Zubimendi booni meel ka dafay camal.
Dhabarka martee.
Yani waxaa u malaysay in oo yani si kiis camal ay u imaado diyaar miya camal, laakiinse waxaa ka maqan bas inuu sameeyo, inuu isdejiyo booniga, inuu qabto, inuu isku dayo. Asigna wuxuu ku fikiraya waa soo racan doonaa booniga xoogaa boobsi camal. Taas markuu sameeyey, marka isla marka Cambial aadi gool ma dhalin ninkan. Leeds la ciyaar weeye, Arsenal laba gool ay dhalisay. Aniga waxaa ka fiirnaa waxay tahay mentalityga uu leeyahay ninkan, taas saameyn ku yeelaninba, iyadoo Arsenal laba gool dhalisay, chance fiican la dhihi karo oo cunay, ciyaarta laba gool lagu maray. Arsenal ciyaarta way badisay lahaa, Leeds hadda laba gool uu leeyahay, meel laga soo laabta ma jirto. Inuu weli uu taagan yahay aniga booni hal isoo tuuray iyo in laba ninaa ka dhexbaxa iyo saddex ninaa inta kasoo aadaya iyo booni inta ka dhalana. Xataa marka dambe roos, marka dambe riyoorada la helay, xitaa anigu yarka xitaa riyoorada inuu siiyo xitaa u diiday oo Rice wuxuu ka qabtay, waardiyo ka qabtay booniga maanta waa sugaale inta arbitra
Ingiriis waa ka dareemaya.
Fiiri.
Canuga meeshaan ma taalaba. Ninkaan meesha shaqo u imaaday meesha canug
Ma
Aragtaa,
Jaanis baa laa gaarsiiyey.
Dadka rabeen dhan inay u xisaabiyaan, maxaa la dhahaa, 007 iyo jini iyo waxaas iyo waxay bushgareynayeen ajendahaas oo Max Dowman wuxuu sii waayay iyo qiiradaas, ma fahmi?
Already
Caraba, carab fiiri, ana caraba ku raacsanahay.
Already oo dhaliyey.
Wuu dhaliyey, macnaha wuu dhaliyey, laakiin
Ma ahane shamaq hal mar adaa ku wato gamekan Gyökeres horta confident oo tahay inuu gool dhaliyo, gool labaad dhaliyo, wax weyn waaye Premier League, first home game, cidii la rabo ha loo baxo. Laakiin waxa ka hadlaya waxa waaye isaga ahaan structurekiisa iyo wax laga baxsan kara ma lahan isagoo laba gool.
May, laakiin fiiri, ana fiiri, aslonka carabo aslonka maxaa la arko adaa ku watay aslonkaas uu ninkan uu gool dhalina. War hadduu calool deysta xataa wax ma ii gelin. Hadda goolal wax lagu qiimeynaye sheeko waxaa bilowday ninka six pack ma lahan, ninka cajaladiisa saas waaye, socodkiisa fiiri, fiiri ninka socodkiisa miya cajibin? Ani isloo la yaabanahay buu soo raacay groupka soo raacay. Fiiri arko, waa saxan tahay tusaalaha dhahaa ninkan wuxuu ila qaab ekaay Suarez, taas ha ka laabanin. Ninkaas Suarez camal waaye and he's gonna be like Suarez, ma fahamti?
Maama waa waqtigiis waa siinaynaa, laakiin waxa waaye nin asoo laba gool dhaliyo waxaa ku shactareysta siinaya waa jeclahay.
Si fiican uu kugu shactireena Anfield markuu kaaga dhaliyay si fiican.
Mar walba hadduu gool dhalinayo.
Waaya ka cabsanaa walaahi.
Mar walba hadduu gool dhalinayo.
Dhaawacyada kusoo batay ninkii Havertz xoogaa dhaawaciisa hadda si laga baqay ma noqonin, isbuucyo maqnaan doonaa. Saka sidoo kale. Kulankan hadda waxa waaye ninkii Odegaard inuu dheli doonaa loo malaynaa, laakiin weli lama hubo. Saa kale markaa u fiiri, Saka maqan yahay. Adiga as leedahay Ibrahim front three-gaaga?
Okay, Odegaard uu ciyaaraya marka dee Odegaard asagaa dhexda dheelaya, asagii iyo Declan Rice iyo Zubimendi waa inaa isla ciyaaraan, qasab waay taas. Saakan maadaama uu maqan yahay, dee ninka bedelkiisa loo soo gadayaa joogo, goodka Madueke, saaxiibka adi aa wadatid hadda garoonku arkayna Anfield wuxuu ka qabto.
Hadda hal shaqa teeda kale asiga karkaas oo yaqaani, asiga karkaas oo yaqaani, karkaas hadda cashir ato Bournemouth joogo lagu soo dhigay, hadda kulankan hadda loo dhigaa mar kale.
Ah, daya Kerkez fiiri, Kerkez iyo Madueke taa ayaa raadiyay, waa iska Google garay, macnaha waa iska YouTube garay, ma fahamti? Ninkii oo la silcinaya arkay.
Weliba hadda Kerkez xitaa, weliba hadda Kerkez kalsoonidiisa xitaa aad uma fiican. Labada kulan oo ciyaaray xoogaa laba kulan oo fiican ma qaadanin.
Ciyaarta in Roberto lagu soo bilaaba qabaabo.
Pressure waxaas inoo saarnaadaa macquul ah. Marka hadduu kusoo bilaabo
dagaalan haddii la dhaho ninka pressure iska dejinaa moo shaq kala kusoo baxaysa.
Haddii Robertson uu soo bilaabo.
Macnaha waa aa la carartaa, waa la ordaya miya Kerkez?
Madueke ma out of all the people aan ka ordi kar, Madueke ma ka ordaa.
Maya, maxaa ula carartay? Hadda waa la orday, baa dheelsii kulankan.
Kerkez iyo Madueke goolash lagu lug yeelanayo gamekan, inuu Kerkez goolal badan ku lug yeesha
Ani waxaas ka dhaafniyo, let's hope inuu kusoo bilowda si iyo goodka way is arkayaan.
Muhiim.
Ma dhexda ma jirto caddahay macnaha hadda.
Ha ya, Madueke waa ciyaari doonaa maadaama Saka uu maqan yahay, ma ogtahay? Kii koresna waa ciyaaraya dhinacaas oo bidixda ah. Arteta hadduu geesi yahay micnaha oo rabo inuu ciyaarta mentality inaan badinaan rabnaa camal, inuu hadduu rabo inuu kusoo galo isi ha kusoo bilaabo. Haddii uu rabana inuu ciyaarta xoogaa yar anaga aan adkeysan alaabihiisi uu kusoo galaayana, Martinelli uu kusoo bilaabaya.
Martinelli laakiin Liverpool waa jecel yahay.
Carabo, waxaa mantiqi inuu Martinelli kusoo bilaabo maadaama Anfield aad joogtid oo Anfield waa iska taqaanaa, it's not like any other ground, ma fahamtid? Kadibna Eze oo kale ciyaarto oo meesha u socotay iyo wax walba la ogyahay in asaga lasoo kiciyo oorihiisa, ma fahamtay? Oo wax kale saas ma dhaho arko wax kalena ma dhino.
Ani hadda saas qaba, Martinelli badan tahay.
Fikir fiican waa, laakiinse Eze hadda meel ma jirin dee. Eze Premier League loo joogay hal kulan Premier League xitaa waa ciyaar, hal kulan loo maqnaaday. Hadda fitness u baahan yahay ma laha garoonka.
Diyaar waa.
Bartiisa waa soo dheelay. Garoonka Anfield xitaa waa yaqaana, xitaa hadda Liverpool xitaa Anfield hadda sanadka hadda miya, sanadka hore miya, gool khatar mar uu dhaliyey oo 1-0 ay ku badinayeen Crystal Palace. Marka I don't know, maybe waxay muujinaysaa micnaha Arteta inuu diyaar u yahay inuu ciyaartan waa badin rabnaa camal inuu dhaho hadduu Eze kusoo galo. Laakiin hadduu kusoo geli waayo, waxay ciyaarta waxay noqonaysaa in oo ka fikirooya micnaha xoogaa anaga aan adkeysana kadib le aan wax raadinaynaa camal.
Wallahi markii ugu horreysa waaye Ibrahimow, adaa ku watee, markii ugu horreysa waaye hadaayana waa u sheegay arka waa iga dhex galay like Anfield.
Labada sana dhowsaa.
Fiiri, maya, fiiri, Anfield waa markii ugu horreysay aa aadayo anoon wax walwala ka qabin, to be honest. Fiiri, waxaa i baaggareenayo statska, like kooxaha waaweynka waa taqaaniin, banooni waa daawatiin, markii laisku baxaayo garoonkaaga uga badine garoonkooda Waxa ugu yar haddaa bareeja kasoo heshid kooxdaas, macnaha waa ka season fiican tahay head to headka ka hadlaa, ma ogtahay? Arsenal hadda last six games ee Liverpool isla dheelaan Premier League, laba kulan gurigooda Arsenal Emirates waa lagu garaacay Liverpool, afar kulan waxaa la galay bareeja la galay. Ilaa hadda Arsenal ma ka badin macnaha Liverpool last six games. Waxaa ku jirta marka macnaha waxaa ka wadaa waxaa ku jirto saddex kulan oo Anfield ah bareejooyin aan kusoo galnaa ku jirto, oo kuwo qaar anaga badis aan lahayn xataa, oo mid oo hadda Shaakan ay qaldaayo oo kale, gamekaas badis aan lahayn, to be honest, ma fahamtay? Marka macnaha waxaa ka hadlaa markaa fiirisid islo markaa fiirisid statska oo Arsenal against big teamska oo top six ka fiirisid, markaa fiirisid statskan hadda aan kuu sheegay oo kale oo Liverpool in saddex game oo aan Anfield kusoo dheelin oo kale bareejooyin kusoo dhamaadeen, gurigeenana aan ku garaacno oo kale. Markaa fiirisid Liverpool hadda see league u tahay oo goolasha maxaa la lahaa ii sheeg looga dhalinayo, waxa hataa bareejo helo kulankan anoo iska saluugsan ma aragta iska soo qaadana, ani ahaan anoo ka xun aa soo qaadana haddaa bareejo kulankan helo, mafahat? Way dhici kartaa hadda kulankan markaa fiirisid bareejo u badan yahay, laakiin haddaa helo waxaa leeyahay niyahow
Laakiin midigo 2000
opportunity missed waay. Laakiin waxaan raacinaa Liverpool fiiri, Liverpool credit inaa siyaara waxaan raacinaa ilaa hadda waxay maintain gareynayaan seasonka hore ilaa iyo hadda seasonka bilowgiisa conversion rate-ka oo fursadahooda aad u sareeya, wuu fiican yahay macnaha efficiency-ga afkaas hore ma arkino uu Saalax uu hogaaminayo wax kale waaye. Wax ay hadda game ku badinoyaanna inta badan intaas waaye oo fursadaha inta badan ma dayacaan. Laakiin saa idiin sheega, haddaa bareejo kulankan aa soo helo waxaan leeyahay is opportunity missed waaye Liverpool saan oo hadda saan eh waa saasa
Maxaad leedahay markii ugu horeysa 2012 kadib inaa Anfield kusoo badinayn?
Saasay u muuqataa, waxba ii sheegaya.
Horta mida horta kugu raaxsanaya waxay tahay Liverpool afkooda hore goolasha out of nowhere. Hadda kulankan hadda saddex gool dhalin, xG-gooda hal xitaa ma gaarayo. Marka labaad horta ku dhahay haddii mar horta waxay weydiiso jawaab xitaa waa niyo Liverpool gool waxay dhalisaa hal mar ayadoo xitaa dhadhan jiray hal mar dhan goosha wal ay arkaysaa, macnaha albaab lasoo garaacay iyo waxaas iyo ma jiraan, laakiin hal mar waxaas marka waxaas marka qaarkii systemka miya, ciyaartooyda miya, mana xitaa ilaa hadda waa ku wareersanayo oo goolasha.
Ciyaartooyda waa Saalax waa, anaa ku dhahayo Saalax waa.
Goolasha oo fududahay ayaga hadda marka u fiiriso hadda ayaga waxaa ka hadlayna goolo in laga dhaliyo, laakiin ayaga mujeda average-kooda 2+ kulan walba dhaleen. In maxaa seasonkii hore dhan hadda laba kulan ama saddex kulan ay hal gool dhaleen, inta kale maxaa lahahay 2+ ay dhalinayaan laba gool iyo wax ka badan. Marka afkooda hore waxaa umalaysaaba goolasha
Hadda magaciisii Slot soo u imaaday ba Liverpool Premier League hal kulan mise gool dhalin weysa ilaa haddeertaan xilli ciyaareedka ilaa hadda waa kulankii oo Forest eberka uu badinaysa Liverpool bis. The other games, every game haddii laga badinayo xitaa oo hadda xilli ciyaareedka dhamaadkiisa waa tii laba kulan meelahaas miya saddex kulan ama laba kulan miyaa laga badiyay, xitaa gool waa dhalinaya. Asigana gool dhaliyo dhib ma ku qaban. Liverpool weligeed gool in dhib ma ku qabin xitaa waqtigii Klopp waxaa ogeen sida goolashu u dhalin jireen hadda, laakiinse meesha
Waa soo gabagabeynayna.
Niyo kulankan horta waa adag yahay karbaash markii laga bao. Ani hal shay oo laba shay oo Arsenal oo aad uga baqaya jiro. Mid waxa waaye rikoorka horta ee top six ka haystaan, rikoorada waa isceliyaan, waa taqaaniin. Hadda kulankii 2-0 ay ii sacbinayseen, ani waxaa aaminsanahay keliya rikoorkiina inuu idin celiyey. Rikoorkiina ilaan rikoorada waa isceliya. Hadda koox markii unbeaten tahay fiiri, yani sida ku fakanay aakhir sac bareej sanadkii oo Alonso ma aragteen oo horyaalka qaadayay ciyaar isdays Bayer Leverkusen waa laga badiyey 10 daqiiq u dambeey saddex gool ay dhalinay. Micnaha rikoorka Arsenal ee top six waa iscelinooya. Waxaan ka baqaayo 99% rikoorkaas waa iyo set piece-kiina oo unbelievable ah. Macnaha set piece haddaa saddex set piece heshiin, mid waxa waaye ilaahay le kooxda kale ka badbaadin karo. Laakiin ani hadda Arsenal threat kale ee leedahay, xataa difaaca aa sheegaysin, Arsenal difaaceeda waa adag yahay beema, laakiin Liverpool weerarka ee hayso difaac Arsenal inay celin karaan meel aan kii United aabo idin shaqshaqaayaba. Hadda waxaa u malaysiin, waxaa u malaysaao si generally 5-0 Leeds inay overshadow ku sameysay qaabka u ciyaarteen kulankii oo United, oo hadda bandhigii Leeds inuu idin sinoya u malaysaa. Macnaha anaga ceebteeni way muuqataa, waayo laba kulan oo aan liidanay ama difaac ahaan aan liiki ahayn aa badinay, laakiin idinka hal aa liidateen waxaa bidaar camal waxaa ku qarsateen shantii Everton oo aa Leeds uga badiseen. Laakiin haddii kaas meesha laga leexiyo kulankii United aa la ciyaartay wax lagu qiimeeyo, waxa waaye waxaa noqonaynaa isma dhaantii dhasheeda oo isku balansan. Marka kulankan waa xasil labadaas sabab darteeda ani Arsenal weliba unbeatenka madaxiisa Aa bareej u siinaya, 1-1 qaadanaya.
Waxay tus marka waa booteysee.
Ah, 1-1 kaasaa wataa.
Soo dhamaadaa kama qaabis.
Oo ninkii booteyna 1-1.
Ya, may fiiri, waxaan saadaashi iyo labay kala tahay, ma fahanta adi?
Maxaa xaweejisay marka?
Maxaa ii noojisay marka? Ani maxaa ii noojisay saaxawo?
May fiiri, Anfield, fiiri, dhegeyso, dhegeyso.
Haddaa joogi lahayd dadka maanta wuxuu mataqaanaa waxay tusay sanadkan rikoorka Anfield soo dhamaana nimankaasana yeela.
Daarshu iiga daran haddana 2-2 xataa ma dhoo inta adeegiisa. Aniga way xaweejinaysaa saadaasheeda u qaatay.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. This is saadaashana waa mid, falanqeyntana waa mid kale, ma fahamti? Kulankan hadaaye, fiiri, may hadaaye hadda hale halkaas intuusan asaga qaadanin anoo ii koobiyey, because wuxuu arkay hadaaye markaa ku dhahayay Anfield haddaa bareejo kusoo qaato anoo salugsanaa soo qaadan doonaa. Meesha ka akhris, meesha wallah meesha ka akhrisatay.
Haddaa bareejo kulankaas soo qaato waa niijin doonaa.
Waa xanaaqsan.
Haye, see bareejo ku qaadanaya marka?
Hadda uu ku dhawayaaba waa walaa niyad jabsana haddaa bareejo soo qaatee, laakiin
laakiin falanqeynta iyo saadaalinta isma laha.
Haye, falanqeyntiisa maxaa kaa gal markaadi? Maxaa kaa gal? Maxaa kaa gal? Maxaa kaa gal adi? Rufyaan hataa, Rufyaan.
Natiijada qaatay.
10 minutes aniga khasaaray, 10 minutes.
Rufyaan hataa, Rufyaan, 1-1.
Wallahi bilahi shabaqo saadaashan adaa laadar ka eh, adile dhaxtaala ka eh, amadin adile ka eh, adilena salamse ka eh.
Ku socdo Ibrahim.
Adiga wallah. Marka ciyaarta sida caadiga bareeje u badan tahay Arsenal, laakiinse Anfield waa ku dhiban tahay. Arsenal hadda fursad way haysataa ciyaarta ay ku badin karto. Waxa keliya aniga aan shaki ugu qabo bis waxaa waaye rekoorkeena Anfield oo aad u fiicneen 2012 miya ma aqaan meelahaas ilaa haddeertaan aan ku badin, inkastoo kulamadii u dambeeyey mar ka dambeysay xoogaa arrinta ay soo fiicnaanayso, bareejooyin dhowr aan galna, mar laba gool Allah mar laba gool ka bareejiyey. Sanadka hore xitaa iyagoo laba gool la homaray waa tii labada gool aan ka bareejiyeen, ciyaarta laba laba ku dhamaatay. Laakiinse waxaan is leeyahay Anfield amay ugu adkaataa le ma ahne. Arsenal hadda mar ay ka adag tahay oo Liverpool ay ka badan lahayd inay jirto ma maleynahay shamax, taasoo ku dhacsanahay. Laakiinse this is Anfield, micnaha ani intaas bisa cabsina igu hayso sidii ciyaarta sida James Park Liverpool camal loo bursanaya, ma aragta garoonka iska kacaya moogta, ayagoo xitaa kooxda kale ay ka fiic ka tiro badan tahay xitaa ama
waxaa ka dhigtay meesha waa ugu baxdeen, waa soo dirdirteen.
Ani weli wax ma sheegano, ani weli wax ma sheegano, ani weli wax ma sheegan, laakiinse micnaha caqabadda Arsenal kulmi karto aan ka sheekeynaya, micnaha haddii Arsenal maxaa guuldarka hor istaagi kara hadday dhacayso, micnaha marka laakiin saadaalinta aniga Arsenal inay badinaysaa u malaynaya oo rikoorkan oo guul la'aanta oo Anfield ilaa iyo mudooyinkan sanadkan soo afjar lahay inay tahay. Marka waxaa isku hayaa 2-0 maa ka dhigtaa oo maxaa la difaaca Arsenal miska celin karaan, gool ma ka celin karaan Liverpool?
Gool maadaama Anfield tahay.
Mise hal gool micnaha waa la heli karaa oo Anfield maadaama ay joogaan Liverpool weerarkeeda uu fiican yahay, to be honest, Maxamed Salah iyo anytime wax ay samayn karaan. Marka 2-1 Arsenal qaadanaya aniga.
2-1 Arsenal qaadanaysaa. Okay, aniga waxa waaye waxaan qaadanaya 2-1 Liverpool. Waxaan isleeyahay in lasoo gabagabeyn doono unbeatenka Arsenal oo top sixka. Marka 2-1 Arsenal aniga waxaa
Shabaq laba shay daanaatiin maxay daalisay marka?
May, ani waxaan aaminsanaa in Arsenal badinaysa, laakiin maadaama hadda oo banaalka dhan u batay, maxaa la dhahay, bareeji ay Arsenal, waxaan wax ka duwan inaa qaato, laakiin sida ani aaminsanahay kolka Arsenal inay badinaysa aaminsanahay.
Mana sheeganaysid, waa aaminsan tahay, mana sheeganaysid.
Waa isku natiijada ila qaata ciil iiga haya bis.
2-1, 2-1 waxaa qaadanaya Liverpool. Waxaan rabaa keligay alaabta alaabta ilaahay, alaabta ilaahay waaye, ama waxaa helaa resultiga helaa ama Arsenal ay badinaysa. Haddii Arsenal badaysa dhib kuma qabi, haddii Liverpool badisana natiijada helaa.
Labada meeleys 4-1 ee Liverpool ku badinay, labada meeleys 4-1.
Yah.
4-1.
Arsenal afar laga lahaa.
Waa ismaali jirta waaye.